Asxaabteeda qaaliga, wali alaankaas saygaan wada soconaa, waan ka tegi kari lahay saaxiibka qaali. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waxaan uga xumahay in aan soo wada kornay, aan in badan wada joognay Sayga Cadde, aad aad ku taqaanaan. Waxaan jeclahay farxaddiisa iyo wax walbaaba uu la jaan qaadayo, meel walba uu tegay, hooye aabba dadka Ilaahay uga dhigo. Horta aad iyo aad waxaan uga xumay maanta asxaabtii oo duubaysa in aan ka maqnaado, maadaama wixii sukadis ay noqdeen, deg degna ay noqdeen. Markaa sidaa darteed waa nagu soo hadli waayey. Iminka wallaahi waxaa taagantahay 4tii habeenimo, saacadii 4tii habeenimo. Bal afkiina noo ku sheeg.
10 saac habeenimo waay.
Haa, 10 saac habeenimo weeyaan, 10 gaaroodnimo haystaa. Marka asxaabteeda qaaliga, wallahi qalbigaa xanuunaya. Saaxiibka waxaan leeyahay safar salaama. Halka ka ooyi maayo, laakiin qalbigaan ka ooynaa aad iyo aad. Insha Allah Ilaahay ku nabadgeliyo. Waxaan iminka usoo qabtay saaxiibkay oo xilliga aan usoo qabtay waxay tahay beritool la heli maayo saaxiibkay. Anigana waxaa dhici karta, maadaama iminka dhafarahay oo la qaadanay farxaddii ugu dambeysay, in aan yacni hadda sii macasalaamay. 100% idinkuna kusoo sharfa meel walbo aadana, sida anaga aad noo sharfisaan, aad noo soo dhaweynaysaan, isaga noo soo dhaweeya. Anagu team isku duuban baanay, mar walbaabana isku faraxsan. Iminkana waxaan leenahay sayga guul iyo gobonimo. Maxaad leedahay adigana asxaabta, maxaad kaga sii tegaysaa?
Horta macnaha Axmed Ujeed nin khaas oo aan saaxiibkii aan jeclahay in badana, ma aragtay, macnaha saaxiibna lama dhihi karo, walaalkii oo kale waaye. In badanna garabkii ahaa jiray. Waxaan leeyahay, maaragtay, safarkan hor safar igu xun maba jiro, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay horta akheer badan ma maanta saaxiibkayga Faadil aan ifku jeclahay, Leecate, Niir, Armaheena, Saddexaajow, Bebe.
Annagoo isku duuban.
Zaki. Ha, waxay Cabdiqani. Marka intoodba waa jeclaa, qalbideen kama go-a. Inta dad Malaysia oo wanaagsan aan la kulmay, waxaan leeyahay saaxiib, haddaad ifka lagu noolyahay is arkaynaa, laakiin waxaan ku leeyahay Axmed Ji, adna nolol wacan, farxad baan, horumar wacan waan ku rajaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay asxaabtan, maaragtay, aniga waa soo dhaweyseen, ani saana igu soo dhaweyseen, sababtoo ah UK baa dadaad soo dhaweyseen, ana waa soo dhaweyseen, waan nii jeclahay insha Allah. Waxaan leeyahay weligiina, maaragtay, jir joog.
Inaad insha Allah waxaan rajeynayaa si qalbi furan usoo dhaweysan sidaa idin sheegay. Hooye aabana Ilaahay meel walba ha kaaga dhigo.
Insha Allah.
Guul iyo gobonimaan rajeynayaa. Asxaabteedana waxaan leeyahay one love, mar walba waa isku duubanay. Asxaabta Liicaato, asxaabta Muniir, dhammaantayada aan kala reebin, waa asxaabtaydu.
Ah, dhammaan horta waxa video YouTube oo jeedtiin waa wada saaxiibe, waa Ma fahanti?
Same. Ah.
Haddana waxaan leeyahay, mataqaanaa, horta adduunyada waxaa waa, maaragta, qof walba dadka, maaragta, waa la kala tagayaa, sababtoo ma jecla inaan ka tago oo walaalahay waa dad isku baran, ceeshiisa la cuni jirnay, waana jeclahay, ma fahantay? Marka hadda wax inta lasoo koobi kara maana ammaantoodana. Waxaan leeyahay horta iyakan weligood waxaa ii faraxsanaan, farxadda igu noolaadan, farxadood waa farxadeeda. Waa jeclay saaxiib, adna waxaa ku leeyahay, mataqaanaa, Sida macnaa hadda aad u dhaqanto, macnaha si ka badan, maaragtay, dadaalkaaga wad.
Insha Allah.
Waxaan ku leeyahay horumar wacan. Waxaan ku leeyahay weligaa, maaragtay, qof walba bini aadamasa hadda u caawiso u caabi, sida hadda maaragtay dhalinyarada qof walba qof uu caawiya. Marka qof markaa caawisa, Ilaahayna adna wuu kusii caawinaya. Waxaan leeyahay horumar wacan, guul. Asxaabtan waxaan leeyahay, mataqaana, saa mar walba ninka u garab taagan tihiin, anna asxaabtiisa asxaabtay halle waaye, waa nii jecelnahay, weligiin iyo faraxsanaada insha Allah. Haddana waxaan soo qabanayaa, maaragtay, garabkeyga marna.
Annagoo isku duuban waxaan leenahay one love.
Ay, ninkan, okay, ninkan ujeedin, maaragtay, horta saaxiib ma dhihi karay wallahi bemnish cadka rooti, maaragta, ama ceeshka aad taqaanin, aan kala gooso jirnay, waa wada cuni jirnay. Ugu yaraan aday 4 years, 5 years, 3 years meelahaas waa isla joognaa, laakiin waxaa ee noola tahay anaga yaraanteedna isla soo kornay. Waa jeclahay, qalbigii kama go'ay iyagoo badan, ma fahanti?
Insha Allah las arki doonaa.
Insha Allah, is arkaynaa.
Isaagin waxaa waaye hadda isnaga tagin, waxaa waaye ha umalaynaya inuu naga tagi, anigu weli joogna camal lama tahay.
Marka,
Insha Allah was arki doonaa. Adduunka alla qof walba isla joogaayo, waxaa waaye haddaba waxaa waaye waa las arkaa insha Allah.
Insha Allah asna waan arki.
Insha Allah waxaan rajeynaya anagoo isku duuban raggii farxad ku kulma, meel wanaagsan ku kulma, mustaqbal wanaagsan. Qof walbaaba way wada joogaan dadku, laakiin qof walbaaba mustaqbal iyo nolol baa sugaysa. Ilaahay baan uga baryaynaa qof walbaaba oo nolol iyo mustaqbal sugayso Yes, inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo.
Oo ifa. Insha Allah. Inta kale maaragta, inta safara Ilaah u fududee, inta dhimatana Ilaah u naxariisto, inta maaragta kurbadeysana kurbada Ilaahay ka dulqaado.
Saaxiibkeena waxaan leenahay Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad ha ku geeyo.
Insha
Idinkana dadka xagga jooga hala soo dhaweeya saagiisa inta oo lagu jecel idinkana xaggina ugu soo Marka
Uga jeclaataan.
Insha Allah.
waxaa waaye waxaa urajeynaynaa khayr insha Allah.
Wallah.
Insha Allah.
Sidaas iyo
Maca salaama.
Waan ku salaamayaa.
Ay, ciid baan
Dadkaada, asxaabtaada waa salaamayaa. Kala daawada adig.
Inta waxaan laga daawadaa meel walba adduunka.
ugu badan meesha laga daawado.
Soomaaliya meel walba. Saaxiibkay Sayga in the building. Ninkan waad isku egtin baa la yidhi. Bal
Asxaabta, ciid wanaagsan.
Ninkan Xamarweynigu iga dhex lumanayo.
Hargeysa ku dhacday.
Waxaa usoo baxnay yani dhinacan. Kullu caam antum bikheer baan leenahay. Maanta dhammaan dadkii waa soo wada maray. Marka Asad ninka halkaa taagan. Asxaabteeda qaaliga, wali alaankaas Saygaan wada soconaa. Waan ka tegi kari lahay saaxiibkii qaali. Insha Allah waxaan rajeynaa safar salaam.
Aniga hadda hal saac kadib oo diyaaradda ku qoran aa video ay kadibeysaa. Insha Allah 30 daqiiqo kadib waxaa rabaa timaha inaa soo jarto.
Yes, halka timaan u soconaa imka.
Waxaa ma airportka aan sii aadaa rabaa hal saac kadib.
Sayga legend of the legend weeyaan. Sidii xalay baan la socdaa, maadaama ka maqnaa anu marka hore sagootintiisa. Waxaan ku yidhi ilaa maanta waa kula soconaya, ma fahanta, ilaa aad ka tegeyso diyaaradda. Iminka tinta markuu soo jarto oo isa soo kala kiciyo aan is arki doonaa. Wada socdo. Sayga in the guri of the height waa markii iskugu kaa dambeysay saaxiibkii Sayga aan arko.
Jaalo, waqti qurux badan waa isla qaadanay. Insha Allah waan ku xiisi doonaa.
Insha Allah.
Marka waxaan leeyahay mataqaanaa, insha Allah mustaqbalka maaragtay inaad u soo dhaweyso Hargeysa iyo nolol Hargeysa iyo Boorama, Berbere.
Saaxiibka waa laastiga wallahi, markiisa qalbigaa xabnay wallahi. Ilaa xalay sidii xalay baa la socdaa. Waxaan rajeynaya insha Allah meel wanaagsan ree aan karana inay soo dhaweeyaan. Hadda iminka airportku waa just now wuu bixi rabaa, just now.
Ay saaxib. Ah, asxaab macnaha.
Waxaan leeyahay safar salaama. Marka iisoo duceeya insha Allah safar.
Horta ninka maxaa ugu dambeyn leedahay?
Ninkan waxaa leeyahay insha Allah isku imanaa. Waxaa leenahay ree aan karan qalbi furan kusoo dhaweeya, madax sareeya yaa ilaha alcaalam.
Aniga ma saaxiibkeyga yaa ila qoslaaya ninkan waa iga tegay.
Waa kaa saaxiibkiisa baa leeyahay siina khayr uga jeeda.
Saaxiibka intaa in ka badan weynaya aniga ka dambe aniga waxaa fadhiyaa meeshii uu Sayga wax ku duubi jiray. Aad iyo aad baan uga xumay maanta inaan halkaa fadhiyo keligii, uu saaxiibkay garabkayga labaad uu fadhiyi waayo. Barnaamijkeena maanta intaasuu ahaa saaxiibkay saboodintiisa ahayd. Maadaama marka hore kasoo muuqan waayey, waxaan ku talagalay inaan hadda kasoo muuqdo. 100% usoo duceeya, si kale iyo laaban usoo dhaweeya. Muuqaalkan muuqaalka xigeenta ku kulmasaan waxaan kaga sii tegayaa inagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.